Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalayaal, waa Garaad Maxamed idinkala soo hadlaya halkiisii yaray. Waxaan ka hadlayaa laba qodob oo aan buurnayn baan isdul taagayaa. Soo dhawow Xirsow. Laba qodob oo aan buurnayn ayaan isdul taagayaa. Midi waxa weeye reer Buuhoodle, Allaha ka raalli noqday nimankaa reer Buuhoodle oo sheegay dagaalkii iyaga iyo beesha Habar Jeclee Qoorligu taalla dhex maray inay maxaabiistii ay sida beelaysan u kala qabsadeen, dagaalkii iyaga beel ahaan dhex maray ay sii daynayaan. Qodobkaa waan isdul taagayaa iyo waxa Habar Jeclo kala gudboon, ilaa cid kale ma qusayse, hadal waa runkamarayste. Qodobna waxa weeye reer beesha reer Awdal ama Samaroon Siciid oo ninaannu ilmaadeernahay oo abwaanna ah, siyaasina ah, hadal deelqaafa maanta uga tegey. Waxaan ku horraynayaa beesha Samaroon. Nin la yidhaahdo Abwaan Cismaan Kujare oo aanu saaxiib nahay oo aynu ilmaadeerna nahay ayaa hadal khalada yidhi. Inaan dee bal hadalkii Cismaan anigaanuba jawaabaynin inaan isdul taagaa waa muqadis. Saddex qodobba waan ugu jawaabayaa Cismaan. Lamber 1, nin reer bariyuu haayo, jawaabta galbeed taallaa umay oolin ee Carab iyo Habarawal iyo Ciidagale iyo ummadahaasay u taallay, Ayuub iyo Toljecle iyo oo nin Habar Jecle ahoo beri jooga jawaabta Samaroon loo jawaabayaa waaba tiig iyo qalad weyn weeye. Qodobkaa waan ugu jawaabayaa. Qodobka labaadaan ugu jawaabayaa waxaa weeye, maadaamaanay Samaroon beesha dhexe ahayn, aniga isaguna aanu beesha dhexe isku nahay, waanu jawaabayaa markaana Cismaan. Mar saddexaad waanu jawaabayaayo beesha Habar Jeclaanu isku siinahayo inaanu jawaabo xaal mariyo Samaroon xaq baanu leeyahay. Waayahay, Cismaan Kujare wuxuu yidhi: "Samarooney, waxbaha noola hadhina. Samarooney, gacanta haanta geliya. Samarooney, Ilaahay baa idinku dhaashee midh ha la hadhina." In adeerka Cismaan waxaan leeyahay, Cismaanow, waxba ha la hadhina iyo gacanta haanta geliya iyo maanta nala dagaalama iyo warkani meesha ma yaallo. Meel waliba war bay leedahay. Meesha waxaa yaalla, Samaroon waxay ku leedahay: war magaalooyin baanu leenahay, idinna magaalooyin baa leediin, maamul baynu wada dhisannay, ilmaadeerayaalow barhkayagana siiya. Keliya weeye qodobkay ka duulayaan. Laakiin nala dagaalamo arrintu maaha, gacan haanta geliya maaha, sidan aad u hadlaysana maaha. Ee kumay dhalin, adna maad dhalin, waa ummad Soomaaliyeed, Soomaali kama xigtid. Waar biliisiga gaadhsiiya Cismaan, komishin gareeya in adeerkay. Kumay dhalin, adna maad dhalin, Ilaahay kamaad soo iibsan, xuurto kumaad qabsan oo dagaal kumaad qabsan. Magaalooyin bay leeyihiin, adna magaalooyin baad leedahay. Waxay ku leeyihiin: war maamulka inoo qaybi dee walaalo. Codka adeer, adeer sidee? Kuma fahmin. Hooyadaa baan qabay, goormaan adeerkaa noqda? Soo dhawow halkii Farxaan Diraace. Cismaan waxaan leeyahay, Cismaanoo waxaad tidhi xafiis kasta waxaa fadhiya nin Samaroona, balaayunbaa u hadhay rabaan baa tidhi. Hadda inaad weli balaayo ugu goodidaa waxa weeye hanjabaad kale oo qaldan. Cismaanoo waad og tahay arrimihii gudaha ma haystaan, waad og tahay arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha dibadda ma haystaan, waad og tahay maaliyadda ma haystaan, waad og tahay Samaroon caafimaad ma joogto, wasaaradda caafimaadka ma haystaan, oo wasaaradda waxbarashada ma joogaan, oo jananka ciidanka ma joogaan, oo maxay hayday maxakabadda ma joogaan, oo caasimadii koowaad ma laha, oo caasimadii labaad ma laha, oo garyagaanka guud ma laha, oo kastam awood laynu sheegnaa iyaga ma hoos tago, oo wax alla waxaad nimankaa u sheegto garan maayo aad leedahay haanta gacanta geliya, balaayun baa idinka maqana. Madaxweyne ku-xigeen miskiina oo dee haddii ku-xigeen wax tarayo Nebi Maxamed baa loo samayn lahaa, aan wax alla wuxuu qabtaa jirin ayaan ku ogahay nimankaa. Aniga oo Habar Jeclo sii ahoo reeryoon iska sii, walaahi bilaahi tallaahi ma yeeleen ku-xigeen noocaas sayliciyahaya. Iska daa anoo Samaroon oo aanaan Isaaq isku reerba ahayni. Waaya, waxaan idiin sheegayaa, waxaan Cismaanow in adeer gacal iyo kuu sheegay, weliba kuuma jawaabayo ee qodobadaadu baris dultaagaya. Waxaan ku tusayaa inaanad jawaabtanba xaq u lahayn. Waayo Habarawal baa joogta oo ay reer galbeed isku yihiin, inan iyo abtigii yihiin. Waayo Arab baa jooga ay isgaadhaan. Waayo Ciidagalaa jooga. Adoo Habar Jeclaahoo Caynaba iyo bariga Burco iyo Qoorligu degaa saad ugu jawaabi kartaa nin Samaroon oo Saylac iyo Awdal jooga? Waa qalad, waa qalad, waa qalad. Xaal baan siinayaa beesha Samaroon. Waayahay, war beesha Samaroon.
Beesha dhexe maaha. Waxay xaq u leedahay beesha dhexe dhammaan wasiiradana aan tirinayo iyo waxan xaq uma lahayn maadaamay madaxweynihii haysato. Waana waxa ummaddii Ilaahay inaga hor keenay ee aad soconayso maskaxda maxal baa idinkaga jira. Maxaa khaldan? Waryaa, madaxweynihii baad qaadatay, maaliyaddii baad qaadatay, arrimihii gudahaad qaadatay, arrimihii dabaddaad qaadatay, janankii guud baad qaadatay, maxakamadii baad qaadatay, janankii booliskaad qaadatay, caasimadii baad qaadatay, ku-xigeenkii baad qaadatay. Ictiraaf maad haynin in cashuuraa la uruursanayay. Waar ummadda maxaad u sheegi? Ummadda waxaad u sheegaysaad ka iibinaysaa, Cismaanoo, waa maxay? Waxaad leedahay Samaroonay xafiiskaan soo galaba iyagaan ugu tegi, balaayun baa ka maqan. Waayahay, war uma hayo inay ii shaqaalo hoosaadoo masaakiinoo xafiisyada meelaha joogjooga inay leeyihiin, war uma hayo. Laakiin waxaan Cismaanow kuu sheegayaa, markaad beesha dhexe tahayaad intaaba qaadatay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, habeenna waa if, habeenna waa aakhiro. Samaroon maxaynuu sheegnaa? Baasaboorkumaynaa kordhinoo ma hayno, kii Soomaaliyana waa ka xaniban yahay oo innagaa hortaagan. Maxaan idhaahaaye, maynaan dhalinoo dee malihin waalid baanu idiin nahaye noo tubnaada oo waalidiin ku indhabeeshay ma tihid. Waaya, caasimadii maad siin, ku-xigeenkiina maad siin, kastamkii Wajaale ma hays, kastamkii Kalabaydh ma haystaan, kii Berberana ma haystaan, dekedoodii way xidhantahay, eriboodkoodii wuu xidhan yahay, dhammaan xanibaad baa saaran. In alla intii eeda ahaydna beesha dhexaa qaadatay aynu isku nahay. Ummadda waxaad u sheegaysaa waa maxay, Cismaanow? Waayahay, Samaroon Siciid waxaan leeyahay, walaalayaal, wax kastaa leedihiin, xaq baa u leedihiin. Cismaanow, macnuhu maaha inaad tidhahdo na soo weerarayo, hana weerarinayo, haan gacan geliyayo, balaayaa idinka waxan maaha. Waxaa lagu leeyahay, war maamulkii haddaynu maamul dhisaynay, dee inoo qaybiya baa lagu yidhi. Dee orodoo u qaybi, maxaa ilmayaxaasta kaliya nasoo miyay ku dhaleen? Maxaa keenay na soo weerar iyo hana weerarina? Hana weerar iyo hana weerarin meesha ma taallo. Jooji heestan juuri jalwada ah ee Hindiga ee khanaayadee malabka ah. Waxaa lagu yidhi maamulka inoo qaybi, idina Isaaqa baatiin, annaguna Samaroon Siciid baanu nahay, galbeed iyo bari inoogu qaybi. Markii horena waxay ahayd bari, bariga shishe iyo beesha dhexe iyo galbeed inoogu qaybiya bay ahayd. Waynu diidnay, wixii yaallay bay inaga qaadanay, ummaddii kale bari iska tagtay. Waar inta joogta ma u talinaa mise weli afxumadii iyo waxbaha noola hadhina iyo maanta Ilaahay baanu idinku dhaarinay? War welima sidan baynuu hadallaa? Maxay kuula dagaalami weyde, kuu diidi weyde? Mayadaa ku dhashay Samaroon? Mayadaa ku dhashay Samaroon? Maadaa dhalo? Ma waalid baad u tahay? Ma ilmo yaraad dhashaad milcaamad geynaysayba? Samaroon waxaan leeyahay, wax alla waxaa doontaan xaq baa u leediin, xaq ayaa u leediin. Intaa in leegoo aa leediin cidna hauga tanaasulina, cidna Samaroon Siciiday hauga tanaasulina. Magaalooyin baa leediin, shacbiyad baa leediin, dhul baa leediin, xaq baa u leediin inaad dhulkiina ku doonataan waxaa xaq u leedihiin. Waxaan idiin sheegayaa hadalkaa baha Cismaan ku jarana 100% xaal baan idinka siinaya, igana gaadhsiiya.